الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan sii daba joognaa inaan dardaaranno naftayda iyo tiinaba inaynaan noqonin bilcaabud ee aan noqonno Alla caabud subxaanah, inaan isu dardaaranno athabaat, alistiqaama bacda Ramadaan. Waya min calaamaat qabuuli alcamal bay yidhahdeen culimmadu. Inuu qofku sii daa'imo khayrka waxay calaamo u tahay wixiisii in la aqbalay. Haddaba istiqaamada aan ka hadlayno, culimmadu waxay dhahen istiqaama waxaa la yidhaahdaa waa kelima jaamica maanica bijawaamic iddiin, furuuci iddiin kulliha, kelimad wada gelaysa wey. Waa alqiyaam. Istiqaamo waxaa la alqiyaam bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala calaa xaqiiqati asidqi walwafaa bilcahdi, adoo run ka sheegaya, ballantii Alla kaa qaadayna oofinaya, inaad ogaato mar walba Rabbi horta inaad taagan tahay subxaanah. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi waa suluuk asiraat almustaqiim min gayri maylin canhu yumna walaa yusra, waa waddada toosan oo la qaado adoon midig iyo bidix uga baxaynin, wa min gayri ziyaadatin walaa nuqsaan. Waa min jawaamici alkalim kama qaala Imaamu Nawawi, jawaamicu lkalim bay ka mid tahay istiqaamadu oo diinta waxba aan kaga maqnayn. Walidaalika bu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam laba eray ayuu ku soo koobay maqaamaadka laga raba addoonka inuu joogo. Laba meeloodun waa in mid lagaa helo. Alawal wuxuu yidhi sadiduu waqarabuu. Imaamu Nawawi raximahullah oo tafsiir ka bixiyey wuxuu yidhi assadaad huwa alwusuulu ilaa xaqiiqati alistiqaamati wa huwa alisaaba, waa in uu qofku gaadho xaqiiqada dhabtee istiqaamada iyo toosnaanta, taasaa la yidhahdaa sadidu. Almuqaaraba an tajtahida, waa inaad dadaal ku bixiso ilaa an tasila ila alistiqaama, sidaad u gaadhi lahayd toosnaanta. Labadaa maqaam unbaa mid lagaa rabaa, inaad tahay qof gagaadhay oo meeshii fiicnaa jooga iyo inaad tahay qof dadaal ku bixinaya sidaad u gaadhi lahayd dadkaa fiican u higsan lahayd. Ahmiyad badan bay leedahay oo islaamku siiyey istiqaamada iyo toosnaanta. Waa marka koowaade waa xaqiiqa alcubuudiya, inaad toosnaato oo Rabbi aad caabudaayey waa wixii lagu abuuray, waa amarkii la amray Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, fastaqim kama umirta waman taaba macak. Toosnow sidii lagu amray u toosnow. Bacd alculamaa xitaa waxay ku fasiraan markuu leeyahay rasuulku shayabatnii huudun wa akhawaatuhaa, ereyga loo jeedaa inuu yahay fastaqim, yani kelimaadkan istiqaamada lagu amray rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulka markuu u yimid Sufyaan binu Cabdullaahi Thaqafi, saxaabigaasi hal masaluu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi yaa rasuul Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Ii sheeg islaamka wax iiga filaada oona u baahanin qof kale inaan weydiiyo. Wuxuu ku yidhi qul aamantu billaahi uma istaqim. Aamantu billaah oo ay soo gelayaan aliimaan bijamiici anwaacih, iimaanu billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayri washar. Uma istaqim, manhajka Eebbe iyo sharciga Rabbana ku toosno. Warku waa dhammaaday, labadaas ugu soo ururiyey. Asbaabta keenta, ayuha alaxiba, toosnaanta oo muhimna inoo ah inaynu qof walba ogaado asbaabtaa wax ma ka hayaa, way tiro badan tahay, laakiin waxaan ka soo qaaday dhowr xabo. Waxaa ka mid ah marka koowaad iraadat ullaahi subxaanahu wa tacaala lilcabdi alhidaaya wa sharxi sadri lilislaam, in Allaba kuu qadaro in Alla ku toosiyo. Taasi waa Rabbi subxaana wa tacaala ikhtiyaarkiisa, waa Rabbi doorashadiisa. Isagaa qofna iimaanka siiya, qofna iimaanka garamarya, iraadada Ilaahi subxaana wa tacaala. Ayib, qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidni wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Rabbi baa hidaayada iskale.
Afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi. Waa marka labaad ikhlaas iyo mutaabaca, camalkaagu Ilaahay darti inuu yahay, Alla istiqaamu ku siin haddaad Alla darti wax u samayso. Laakiin riyaa iyo sumco iyo ismaqashiin iyo istustus iyo ha lagaa sheego haddaad u samayso, maya. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Ayib, waxaa ka mid a asbaabta alistikfaar watowba. Culimmadu waxay yidhaahdeen istikfaarta qofka laasima iyo macsiyadu isuma yimaadaan, laa yajtamicaani fii makaanin waaxid. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu. Maxaa la isku xidhay? Istikfaartii iyo istiqaamadii, towbadii. Qof mar walba Alla xaggiisa u laabtay. Ina aladiina taqow idaa masahum daa'ifu min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Inuu Alla xusuusto ruuxu markaad wuxuun samee isdhahdo, Alla aad xusato, ka laabato. Toobadana waxaa la yidhahdaa istiqaamadu ma suuro gasho ilaa bitowba, inaad la timaado Alla mar walba u toobad. Rasuulkuna sala Allah alay slam akthara min 70 mara buu maalinta Alle u toobad keeni jiray. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Asbaabta waxaa ka mid a almuxaasaba, muxaasabatu nafs. Asheekh Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhaahdaa asbaabta ugu xoog weyn waxaa ka mid a qofku inuu isxisaabiyo leyla nahaar, habeen iyo maalin. Caawa markaad seexan inaad isxisaabiso. Haddaad xisaab ay timaadana tooba ku xigto, Allaad u laaban. Adigoo toobad keenay baad seexan markaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu allaha in allaha khabiirun bima tacmaluun. Ka fikirno berri, mar walba isxisaabiso. Waxaa ka mid a asbaabta dikriga Ilaahay iyo ducada in la laasimo, waana min aqwal asbaabi kadalik ayay ka mid tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu inoo ballan qaaday: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Haddaan barino Rabbi baryada wuu kugu jeclaan, laakiin binu aadamku baryada way kugu nacaan. Ayib, iyo xadiisulqudsigii Allah subxana wa noogu sheegay mansilada dikrigu u leeyahay weynankiisa: ana cinda danni cabdii bi macahu wa ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkuruni. Markaad Alla xusi ee ducaysan, Allah kula jira subxaana wa tacaala. Maciyadaana waa maciya khaasa baa la yidhahdo, mu'miniinta miduu kula jira wey, maciyat lmadadi waalnasri waalcawni weeyaan wata'yiid, inuu Allah subxaana wa tacaala ku garab taagan yahay mar walba. Ayib, min alasbaabi kadalika ayuha alaxiba waxaa ka mid a ikhtiyaar asuxba asaalixa. Waxaan rabaa qodobkan inaan wax yar ku istaago, iskuna baraarujinno wakhtiga aan ku jirna hadda, oo weliba cutlada iyo aan ku jirna fasaxa la yahay, iskuulaadka fasaxa laga yahay, seen uga faa'iidaysan karnaa suxbada saaxiibka xun? Horta qofka isagaa fasahaadiya oo waddada xun ka tuura, saaxiibka fiicanna isagaa toosiya oo qayb ka qaata. Wa suxbatu alakhyaari lilqalbi dawa taziidu lilqalbi nashaatan wa quwa, wa suxbatu ljuhaali daa'un wa cama taziidu lilqalbi saqiimi saqama. Ina alqariina bilqariini yaqtadi. Rasuulku markuu tilmaamay sala Allahu calay wasalam: inamaa mathalu ljaliisi saalix waljaliisi suu ka xaamili lmiski wanaafiqi lkiir, waa mithaal aad u cajab badan. Qofka fiican la joogiisa iyo qofka xun la joogiisu laba waday kala marayaan. Kan wuxuu ku miithaaliyey qof miski iyo carad, cadarkii iyo barfuunaadkii wixii udgaya haya, yo imaa inuu kuu mariyo, yo imaa inaad ka iibsato, yo imaa inaad riix iyo ur caraf fiican ka hesho. Kan kale isaga waa qofku ku miithaaliyey qof wata wixii dharka kaa gubayey, yo imaa inuu maarata kaa gubo, yo imaa inaad ur xun ay kaa soo gaadho. Walidaalika Allah subxaana wa tacaala qiyaamadana dadkan aad aragteen kulli saaxiibada adduunka saaxiibnimada ku ah laba un bay u qaybsamayaan: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Labadaa guruub baa la noqon. Wixii isu kaalmaystay wadda Rabbi subxaana wa tacaala iyo taqwada iyo wanaag waa badbaadayaan. Wixii isu kaalmaystay waddo xun, Rabbi baa ku sheegay: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khadula. Alla maxaa hebel ii lahaa, alla maxaa i raaciyey, alla maxaa saaxiib iiga dhigay, ayay ku dambayn doontaa. Haddaba walaalayaal, wakhtigan aan joogno oo iskuulaadkana inta badan fasax laga yahay, waxaan rabaa waxyaabo badan baa looga faa'iidaysan yahay, wax ka mida inaan tilmaamo. Horta wakhtigan waxaa la yidhaahdaa nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Nicamta Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni ku siiyey waa in laga faa'iidaysto, caafimaadka waa in laga faa'iidaysto, marka firaaqada la yahay waa in laga faa'iidaysto. Wakhtiga firaaqa la yahay haddaan la buuxininna oon wax fiican lagu buuxinin, wax xun baa lagu buuxinaya. Waxaan rabaa marka waalidiinta inaan u soo jeediyo in ilmahooda xilligan firaaqada ay ka warhayaan, inay saaxiib aad ka dhigato mar walba, gaar ahaan xilligan lagu jiro, inaad la socotood la joogto, inaad xitaa la safarto, oo safarro badan baa jiro oo looga faa'iidaysan karo. Haddii safar daaca aad la aaday, xaj iyo cumri iyo wixii lamida, in ilmaha xilliyada firaaqada looga faa'iideeyo. Xilligan oo keliya ma ahe, waqtiyo badan firaaqa ayna soo maray. Cumro ilmahaaga u raac oo u kaxee, beydkii Rabbi soo tus, Kacbadii Maki iyo Madiine gee, Qur'aanku meeshuu kuu soo degay gee, asxaabu rasuulahi Nabiyullaahi Maxamed meeshuu fadhiisan jiray gee, maqaamu Ibraahiima gee, u soo sheeg oo u tilmaan oo meeshan waxa ka jira iyo taariikhdeeda ha loo soo sharxo. Uga faa'iiday inaad la safarto, haddaynay xilliyada qaarba xilli cumro ahayn, safar la gal, waalidkii soo bar, qaraabadiisa silaturaxim awe goormayna ugu dambaysay. Ilmaheennu qaraabo maxay ka yaqaanaan? Aabbi adigu ayeeyi iyo aabbi iyo habaryar iyo eedaad lacago u dirtaa, laakiin ilmaha uma yaqaano dadkaad lacagta u dirto. Intaad kaxayso soo bar, 3 bilood la soo maqnow, eeddadii ku soo xir, habaryartii ku soo xir, abtigii soo bar, adeerkii soo bar, ayeeyadii iyo abootadii soo bar. Waa safaru taaca. Haddaadan samaynaynin, la safar oo waddankan dhexdiisa kula safar, magaalatu magaala la soo seexo, la joog, wakhti fiican la qaado, qadaha wakhtigan cudladaa la qaado. Wuu u baahan yahay ijaaziya cudla, ilmuhu way u baahan yihiin. Safar ugu samee, janji ugu samee oo soo bedel oo niyadiisa maaragtay la soo ka kaxee meesha uu joogo. Masaajidka Eebbe la imow, duruusta ka socota la dhegayso. Tafsiir baa socda oo hadda Sabti iyo Axadda aan bilownay oo weliba degdeg ah, oo halkii habeen laba maqra laga tuuraa, oo afartii habeenba aan labadii habeen aan aqrinayno xisbi aan aqrinayn. La imow intan cudlada ah. Hadduu Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan barto, waa labada suuradeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa hogaamin doona qiyaamada. Qur'aanka iyagoo hor socday imaan doonaan. Waa faa'iido weyn. La joog gurigaaga markaad joogto, schedule-ka u bedel, iyana TV in la fiiriya keliya noqonin, u samee camal iyo waxay qabtaan oo Qur'aankii xifdigiisi iyo umuuro kale ha looga faa'iidaysto. Waxaan u baahanna rabaa inaan idhaahdo, ilmaheennu waxay naga rabaan, haddaad adigu raaci weydood la safri weydo, group kalaa la safrayee ogow. Kulligeen waxaa laga yaabaa inaynaan is ogeyn. Dad halkan fadhiyaa laga yaabaa carruurtooda Austraaliya inay jiraan, Ingiriiska inay jiraan, meelo ka fogfog inay jiraan, jasiiradaha xeebaha iyo badaha inay jiraan, ooda warka haynin baa suuragal. Hadduu kugu ogaan lahaa inaad ihtimaam siinayso ood adigu la safrayso, waxaa laga yaabaa inuu lacagta xitaa kaa bixin lahaa hadduu shaqeeyo, uu ku yidhahdo: "Soo bax, waa baxaynaa." Meeqa carruur aad aragteen oo waalidkood ka bixiyo cumrada la aad? Qaar baa jira oo hadda xajka maarata dadka xitaa dadka raacaya oo xajka hadda nala socda, oo waxaa jira ilmahoodu ay xajka u wadaan oo aynan ogeyn, oo surprise looga dhigayo oo la dhahayo: "Soo bax, waxaa kuu soo baxay xaj inaad baxdee." Carruur baa wadda hawshaa. Sidee buu ku samayn ilmahaagu haddaad hawsha adu weligaa u sheegin?
Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan ka faa'iidaysano wakhtiga, carruurtana aan ka warqabno, gacantana aan ku hayno, hana loo sameeyo wixii sharcigu aan diidaynin oo cudlo ah oo tarfiiha oo maaragta ay ka helayaan wakhtigooda iyo ay maar ku ha laga insha Allahu tacaala ha loo sameeyo insha Allah. أيها المصلون صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا موتا إلا رحمت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.